Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay waxaanu leenahay barnaamij gaar ah, barnaamijkaasoo la baxay sababta loola dagaalamayo Foosiye Xaaji Aadan ee u taagan u tartamidda kursiga Midowda Afrika, kaasoo dan weyn ay ugu jirto Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba horaan waanu ka hadalnay sababta Fawsiya kursigaasi loogala dagaalamayo ama loogu diidan yahay, balse laakiin markaasi Fawsiya iyadu kama aysan hadlin, balse ayaan dhoweyd way hadashay. Wixii aan horaan u sheegnayna waxaad moodaa in ay ka dhawaajisay. Hadda stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa marti inoogu ah mas-uul hadda ka hor idinla hadlay oo sababta Foosiya loola dagaalamayo meeshaan ka sharaxay daaqadan, suxufi rugcaddaa u dhashay dalka Jabuuti. Waxaanu weydiin doonnaa, Jabuuti baa dalbatay kursigan oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kursigan Jabuuti ha looga tanaasulo, sida Fowsiyo ay caddaynayso. Jabuuti kursigan ma doonaysaa mise ma doonayso? Fawsiya sababta kursigan loogu diidan yahay mar kale waa maxay? Su-aalahaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Qoraa sare ee suxufi rugcaddaa ah ee u dhashay dalka Jabuuti Soomaaliyeed ayaa qadka inoogu jira, lagu magacaabo Xareed, oo hadda ka horna ma arkayse sharaxay qadiyadan kursiga Midowda Africa, muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu u qaybsan yahay, ma arkayse qaybta koobaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta ugu muhiimsan. Xareedow, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku sugan tahay hadda wareega. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow warbaahintaada. Halow Xareed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa South Media Corporation, waan salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin intaad casuumteen halkan igu casuumteen, waanan salaamay dadkana dhegeysanayna waan salaamaya.
Waay, annagana waanu kaa guddoonnay. Sharaf iyo karaamo weyn ayay inoo tahay maantay in stuudiya mar kale marti aad ku tahay, isla markaana aan u noolnahay wixii horaan meeshaan aad uga sheegtay oo Fowsiyo ay caddaynayso. Xareedow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxaa weeye, sababta Fawsiya loola dagaalamayo waa maxay? Yaana la dagaalamaya?
Waxa weeyaan arrinta Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaan jirtay, gabadhaas oo kasoo jeeda waqooyi Somaliland kasoo jeeda, beesha Isaaq kasoo jeeda. Gabadhaas waxa weeyaan waa ta u tartamaysa ee ka mid noqotay dadka u tartamaya Geeska Afrika, kursiga United Africada commissionka ninka madaxa ka noqonaya. Marka gabadhaasi waanagii ka hadalnay bil ku dhawaad ka horbeed, waxaan ka hadalnay arrinteedana halkan aan kusoo bandhignay, mediagan aan kusoo bandhignay, aan halkan dadka ugu macnaynay sababta lagula dagaalamayo. Wixii aan sheegaynay waa taa iyadna maanta afkeyga ka sheegtay markay shirka jaraa'id qabatay oo caddaysay sidii aan u dhignay unbay u dhigtay. Waxay la dagaalamayay tiri Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar bay la dagaalamayay tiri. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar baa gabadha ka reeb, ka hadho. Wax dhici kara maaha doorasho dhan oo wadan dhan oo musharax isku sharaxay wadan ka socda in wadan kale ka idhaa ka hadh, wax jira wax macquula maaha. Marka gabadhani Ismaaciil markuu leeyahay Xasan Sheekh uu ka reeb gabadhaasi ha ka hadho, waxa weeyaan waa daciifnimo aad u hooseysa weeyaan inay ka tahay Xasan Sheekh, sababtaa dalkiisii hadduu Ismaaciil leeyahay heblaayo sidan ka yeel iyo hebel sidan ka yeel uu ka leeyahay dadkii mas-uuliyiinta dalkiisa, waxay ka dhigan tahay isagu madaxweyne maahayna, waa nin meesha iska joogjooga, waa shaqaale u shaqaynaya Ismaaciil Cumar bay ka dhigan tahay oo meesha u jooga. Wixii aan ku celinaynay hadalkii aan odhanaynay aan ku celinay intaan hoosiye u gelin baa hadalkii aan odhan jirnay ilaa ingelinaba aan ka hadli jirnay 10 sano.
Ilaa qowleysatada.
Soomaaliya dhaqaalihii haa qowleysatada isagaa mas-uul ka ah, waa mulkilaha Soomaaliya, dhaqaalihii iyo dadba isagaa iskale, waa kii aan oran jirnay. Tiina way caddaanaysaa, waa ta caddaanaysa, iska soo caddaatay, waa ta gabadha Fawziya afkeyga ka caddaysay tii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya afkiisa igaga yidhi Ismaaciil Cumar baa dalbaday inaan halkaa laga reebo. Marka waa waxa weeyaan beri waxay ka dhigan tahay Ismaaciil hadduu ka dalbada Xasan Sheekh inuu Soomaaliya gado gadayaabay ka dhigan tahay oo uu iibini.
Waay.
Saabay ka dhigan tahay haddii mar musharaxii ka socday wadankiisaba uu Ismaaciil Cumar ku amrayo inaa laga reebo tartanka, Oo si la doono laga yeelo, de waxay ka dhigan tahay haddii toole wax kala jiraan bay ka dhigan tahay. Soomaaliya madaxtinimada Xasan waxba maaha. Waxaa khatar ku jirtana Fowsiyo kursiga ku tartamaysay maahina musharaxnimadeedii Soomaaliyadii dhammayd baa khatar ku jirta. Ee dadka Soomaaliya inay isku noqdaan ay doqonnimada ka baxaan.
Way Suxufi Xareedow, dadku waxay doonayaan casharkan adag inay gunta fahmaan sababta Fowsiyo loola dagaalamaayo. Mar kale waan kugu soo celin doonaa. Waxaanu ogaanay hadda Fowsiya in ay la dagaalamayaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isu shaqeeya. Qodobkaasi waanu fahmnay. Shacabka maadaama ay rabaan macnaha dagaalkan inuu gabow dhaco, kursigan waa ku noqonaynaa. Kursigan muhiimad noocee ayuu leeyahay? Muxuuna u qaybsamaa kursigan? Macnihii muxuu u dhigmaa kursigan? Macnihi dadka ma u sharaxi kartaa mar kale, inkastoo meeshaan aa ka sharaxday?
Waxa weeyaan kursigani wuxuu yahay horta qofka kursiga ku fadhiista waa ninka Afrikada xakuma, qofka Afrikada xakumuu noqonayaa. Waxay fayl maraya Afrika oo dhan ay khuseeyaan, halkaasi isaguu soo maraya, wuu ogaanayaa.
Way
Marka waa ka mahmaha Soomaaliyeed.
Raalli noqo, meeqa qaybood baa ugu muhiimsan kursigan? Sidee kuraasta u kala sarreeyaan? Dadka ma u sharaxi kartaa?
Saddexda boosooda ugu muhiimsan United Africada waa kursigan iminka u tartamayso Fozia, kow kaaba kow ka. Labada ku xiga ee muhiimka waxa weeyaan ka haya mas-uuliyadda bolitiga ee Afrikada haya iyo ninka mas-uuliyadda amniga iyo securityga haya ee Africa. Labadaabaa u muhiimsan, laba saddexdaa kursi baa u muhiimsan United Africada.
Midka Siyaasadda iyo midka, ma arkaysa, ciidamada security-ga ee kan hadda Fowsiyo ay u tartamayso aad leedahay waa midka ugu sarreeya, waa kee?
Waa midka kan Fozia u tartamaysa, waa ka ugu sareeya, waa madaxa commissionka dhanba, isagaa kor ka wada xukuma waxaa dhanba.
Guddiga ayay madax u noqonaysaa Midowga Afrika oo dhan.
Guddiga Africa oo dhan maamulay uma noqonaysaa madax marka waa madaxa dhan ee Africa kala
Marka Waxay ka dhigan tahay qaaradda Afrika marka macnihii dal la faragelinayo ama hawl laga qabanayo, mashaariicii waxay doonta ahaato, waa in kursigan Fowsiyo ay u tartamaysa lasoo marsiiyaa, soo ma? Waa khasab.
Waa sida, iyaduu soo maraya, wax kastaba way ogaanaysaa wixii ka socda Africa, dalku doonaba ahaado.
Kow, waanu fahmnay kursigan waa kan ugu muhiimsan. Xareedow, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin walaal ah oo Soomaali ah, shirar fara badanna u qabtay Soomaalida 90 iyo dhowrkii, yani 2000 ilaa iyo hadda. Sababta marka kursigan uu ula dagaalamayo Soomaaliya inay ku fadhiisato maxay tahay?
Sababta Ismaaciil Cumar horta walaal maaha, inaga Soomaalida u haysta walaal, oo waxa weeyaan waxaan la yidhaha munaafaqad buu ku isticmaalaa. Wuxuu kutusayaa inuu wax kuu qabanayo, hoostana uu kaa midiyeynayaa. Sidaa maaha Ismaaciil walaal mayna, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba cadowgooga weeyaan. Ninkaas isaga afkiisa ka cadeeyey, waa nagii soo bandhignay dhowr jeer buugga uu taariikhdiisa iska ka sheekeynaya, uu leeyahay waagii 77-kii dagaalkii Soomaaliya Etoobiya udhexeeyay, anu Soomaaliya Etoobiyan raacsanaa, Soomaaliya la dagaalamayay. Waa ka afkiisa ka yidhi cadeeyey wuxuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay wada martay, isagoo halkaa kalaan maray buu yidhi, oo cadow baan ku ah Soomaaliya yidhi, aniga adeerkay buu yidhi.